Iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda ka aloosan dhulka dibdemiska ee magaalada Muqdisho, ayaa halkaasi wararka kasoo dhacaya waxay sheegayaan in ciidamo u abaabulan habbeeleed ay fuuleen dabaqa ku yaala Saybiano, iyagoo isku diyaarinaya in ay ka dagaalamaan aagga dhulka debdemiska, islamarkaana ay ka hortagaan weerarka ay ciidanka booliska Soomaaliyeed doonayaan inay ku qaadaan dhulka debdemiska si dadka halkaa degan looga raafo. Kadib markii lagu kala kacay wadahadaladii socday maalmihii ugu dambeeyey ee xalka loogu raadinayay xiisadda ka aloosan dhulka debdemiska ee magaalada Muqdisho, ayaa hadda waxa ay ciidanka ku abtirsada dadka ugu badan ee degan dhulka debdemiska ee kasoo jeeda beesha Habargidir ay isku raaceen in ay difaac ka xirtaan qaybaha kore ee dabaqa Saybiano oo caan ka ah gudaha magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay la fuushan yihiin hub culus oo ay doonayaan inay kaga hortagaan weerarka ay ciidamada booliiska Soomaaliya doonayaan inay ku qaadaan dhulka debdemiska ee magaalada Muqdisho. Ciidanka saaran dabaqa Saybiano ee magaalada Muqdisho ee habka beeleed u abaabulan oo aan tiradooda la cayimin ayaa la sheegay inay haystaan qoryaha culus ee lagu dagaalamo sida dabajeexa, sabanka iyo qoryo kale oo ay la fuuleen dabaqaasi, arrintaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga carootay. Booliiska Soomaaliya ayaa halkaasi u diray ergo ay doonayeen in ay ku qanciyaan ciidanka maleeshiyaadka ee halkaa saaran in ay isaga degaan oo ay dhulka yimaadaan lana xaajoodaan dowladda Soomaaliya, balse ciidamada saaran Saybiano ayaa sheegay inaanay halkaasi ka degi doonin ilaa xal loo helo xiisadda ka aloosan dhulka debdemiska ee magaalada Muqdisho, maadaama uu dabaqaasi aad uga agdhow yahay dhulka debdemiska. Waxay ku andacoodeen ciidankan habka beeleed u abaabulan in dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday xal kasta oo la doonayay in laga gaaro xiisadda ka aloosan dhulka debdemiska ee magaalada Muqdisho, sidaa darteedna xalka ugu macquulsan ee hadda ay hayaan uu yahay inay dagaalamaan oo iska dhiciyaan booliiska Soomaaliya ee weerarka ku ah dhulka debdemiska ee magaalada Muqdisho. Isla aagga Saybiano waxaa iscasilay taliyihii saldhigga booliiska ee aagga Saybiano oo isaga tegay xilka, isagoo ku andacooday inaanu qayb ka noqon karin weerarka lagu qaadayo dadkiisa. Taliye Cabdulqaadir Cismaan Ciise ayaa xilka iska casilay sida uu sheegay, wuxuuna ku andacooday in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hoggaanka booliisku, ay ku amreen in uu dadka degan xaafadda uu taliyaha saldhigga uu ka yahay inuu ku qanciyo inay dhulka banneeyaan oo dowladda ay ku wareejiyaan dhammaan dhulka ay degan yihiin, taasi oo uu sheegay taliyuhu inaanu awoodin. Waxaa kaloo lagu amray taliyaha saldhiggan ee iscasilay in uu qayb ka noqdo weerarka lagu qaadayo dadka degan xaafadaasi, gaar ahaan aagga Saybiano, wuxuuna taliyuhu sheegay inaanu weerar ku qaadi karin dadkiisa, sidaa darteedna uu xilka isaga tegey. Xiisadda ka aloosan dhulka xaafadda debdemiska ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn u haraysay warbaahinta gudaha toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana ay noqotay tan ugu hadalhaynta badan gudaha Muqdisho. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr xal oo ay isku dayeysay in xiisadaasi lagu damiyo ku guuldaraysatay, waxaana hadda muuqata in aanay mar kale ishuri doonin dadka ku nool xaafadda debdemiska iyo booliiska Soomaaliya haddii aanu xal deg dega keenin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu dalbaday in arrintan loo daayo, balse ku maqan safaro dibadda ah. Waxaa la eegayaa halka uu xaalku ku dambeeyo iyo waxa ka dhalan kara ciidanka hubaysan ee saaran dabaqa Saybiano iyo booliiska Soomaaliya ee weerarka ku ah iyagu dhulka xaafadda debdemiska ee magaalada Muqdisho. Wixii warar ee kasoo kordhay xiisadda xaafadda debdemiska ee magaalada Muqdisho halkan ayaad kala socon doontaan ee markasta isha ku hay.